Wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeyda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, salaanka bacdi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Sheergara haddaba barnaamijkan dhammaantiin intay maqlaysaa sii sheergaraya. Wakhti badan idiima hayo. Aad baan se idiin salaamayaa, waxaan se idinka gaadhsiinaya oo idiin sheegaya runta. Halkan horta waxaan ka hambalyeynayaa marka hore ninkii la odhan jiray xalay tole. Waxaan arkayey iyadoo ninkii ugu horreeyey ee SNM uga horbaxayba iyo raggii uu la socday. Waxaan kaloo arkayay raggii FDF, Cabdillaahi Yuusuf iyo jabhaddiisii. Markii Maxamed Mooge u tegayna waa arkayey taariikhda isagoo laga sheekaynayo iyo sida howluhu ahaayeen iyo siduu raggu markuu haddii alla badankeeda leeyahay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ninka yare buuggaa ku tabcay ee hawd qabtay ee meel walba qabtay een isagana ruuxaantiisa aan helay xalay toole. Ninkaa yarna aad baan u salaamaya. Isaga laftiisaa buu ka qoraya baanu, isaga laftiisaaba buu ka qoraya. Yarka laftiisaaba rooxaanaba, yarka buugga Maxamed Mooge qoray baaba rooxaanaba. Yani ninkaasi intu ninkaasoo kale waxa weeyaan waa dadka lagu tabca weeye, waa dadka wax ku jiraan weeye, waa dadka caqligala weeye. Marka waxa weeye anigu in yarkaaban ku leeyahay, yarkaaba mucjise ah. Wixii ninkaa jecelna anigu waan jecelay. 13 jirkaygii heestii u horreysay een qaaday ee iskuulka Quraacdhe laga soo kiciyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee markay dowladda Soomaaliya ay jirtay iskuulka Quraacdheer, ninka la yidhaahdo Cabdihadalo baa ii markhaati ahaa, ninka la yidhahdo Mawlid Weylax baa ii markhaati ahaa, rag fara badan oon isugalaas ahayn. Waxaa ka mid ahaa ragga ninka la yidhahdo Fu'aad Cumar Cabdi Ilaaye. Wuxuu ka soo bilaabay fanaannimada iskuulka Quracdheer, iskuulka Maxamuud Axmed Cali, iskuulka Guryo Samo. Waxaan markaa ahayn koox. Markaa maalin maalin bay ardaydu loo qaban jiray tartan heesood. Ninkii garanaya baa garanaya. Tan iyo Hargeysadii hore, tan iyo 84-kii, tan iyo 82-kii, tan iyo 83-kii, tan iyo 85-kii, tan iyo 87-kii, tan iyo 88-kiiba. Markay dowladda Soomaaliya dowladda ahayd ee dadku kala dambeeyeen, eenay waxba jigari jirin, een balaayi jirin, ee dowladdu cadaaladda ku dhaqmaysay, ee aan dalka la kala lahayn bay ahayd, intaanay qadiyal Falastiintu bilaabmin ee aan la kala boodin. Dabeetna halkaasa aniga iyo nin la odhan jiray Ariir Cabdi Ciise, nin la odhan jiray haddii alla badankeeda leeyahay Saylici oo dhintay, nin la odhan jiray Jamaal Ciro oo isaguna dhintay, rag noocaasoo fara badan, Cabdihadalo, Jiina Food Cadde, Balaayo Baas, rag aad u fara badan bay ahaayeen. Ciddii garanaysaa garanaysa. Heestii u horreysay ee ay asturtay ee markii anigoo ardaya laysoo kiciyey ee aan qaaday, rikoord yar baan isku haysan jirnay hooyaday oo afarta dhagax markay iga dhacaana dukaan yar baan hayno, dukaanka yar baan ayaan ka dhufan jiray habeenkii. Markaa waxaan dhegaysan jiray FDF tan Majeerteenka iyo waxaan dhegaysan jiray SNMta iyo halkay maraysa iyo xaaladahaasoo. Dabeedna rikoorkaa yara xole nationalkaabaa kow igaga siiyey. Kow armay berigii waxaana jiraan isku soo wada duub. Maalinta Khamiista ayaa dabeetana show heese jacayle la qaadi jiray. Dadkan sukalaaska waxaa ka mid a rag iyo dumarba dad aad u fara badan baan kasii garanaya, dee imka wada waaweynaaday. Kaltuun Xuseen baa ka mid a, Ilaahay dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba ha dhaafno, oo iyaduna maalin ii hiilisay intoon laba mataanaa isdilay, intoon nin isdilay mataana ayay gabadhii mataan tahayd iigu timiyo. Inantaasaa dabeedna iga qabatay gabadhii, anna ninkii baan iska celiyey. Waa ciyaalnimadii waxbaan ka sheekaynaya. Adigu heestan u jeclaa heesihiisa ayaa halkan waxaa kaga qayb gelayaa Maxamed Mooge Liibaan buuggiisa xalay toole. Waan idinla joogay inta soo qabaanqabashay iyo inta soo abaabushay iyo inta inka shaqaysay iyo inta waxaasoo hawla u gashay iyo inanka buugga qorayon isaga laftiisa anigu buug ka qori doono maskaxda ayuun baan idiin sheegayaa uun. Hal taariikhoo laga tegey, wax waloo walba waa la sheegay, hal midhoon ka hayo oo laga tegey oo aan hayo anigu ayuun baan idiin sheegaya oo aan ka soo gaadhay aabbahay.
Oon ka soo gaadhay ninka Ciise Bidaar la yidhaah, oo aan ka soo gaadhay ninka Ina Cabdigaas la yidhaha, Allah u naxariistay, oo aan ka soo gaadhay ninka la yidhahdo Cismaan Dheere, oo aan ka soo gaadhay ninka la yidhahdo Cali Baane. Shantaa nin oo wada sheekaysanaya oo aan ag fadhiyo ayaan taariikhdaa ka helay anigu. Dabeedna halkaan aan kaga darsanayaa buuggii Maxamed Mooge, anigoo joogay xalay oo idinla joogay oo idinla fadhiyey oo imankadan aan idin hadlaya, anigu isagaba la fadhiyo, jannadiibu hurdaa, jannadii aan la fadhiyo, isagiyo wixii rag tegee nin rageed ahaaba. Beriga aan idiin sheegayo inuu anigii ninkaa la odhan jiray Fuaad Cumar Cabdi Ilaaye, ninkii garanayaa garanaye, taariikhiisana aad iiga sheekayn jireen dadkaasi raggaa iyo aan idiin soo tiriyey, ayaa dabeeto heestii u horreysay ee aan qaado ee iskuulka layga soo kiciyo ee aan qaybo ee rikoodka ka qaybo baan kaga qayb gelayaa. Halkaasna kaga qayb gelaya ninkaas 13 jirkaygii ilaa maantoon da'daa ahay ninkaa waan la socday, saaxiibna waanu hay. Anigu waxaanu kulannay Axmed Mooge Liibaan, laakiin maanaan kulmin Maxamed Mooge Liibaan. Kuwii dee ay wada joogeen baynan isarkaynba. Wuxuu ahaa awliye Ilaahay buu ahaa isagii. Ninka Maxamed Cali la yidhaahdo iyo lama arki jirinba, lamaba arki jirinba. Dad waxay ahaayeen mujundullaahiya bay ahaayeen oo aanad adigu garanayn, oonad qiyaasi karayn, oonad qiyaasi karayn, oon ifka ma loogu talagelin. Heestii u horreysay ee aan ka qaado markaa iskuul ee aan ku baxsado ee buugaagta aan ku helo ee qalimaanta aan ku helo een galaaskayga ugu hiiliyo ee aan gobonnimada ku qaatay waxay ahayd: Hurdada waan ku heesaa, riyada waan ku salaalaa, oo waa hadiyo jeer hamiigiyo layabkana harkan galay kolkay tahay habluu kala wanaagsani taalow hadal macanteed hobaan lamoodii hedha hadalladaydi. Allahaya Cabdihadalo hadduu imaqlayo igu salaama. Haddii uu maqlayo Ariir Cabdi Ciise, igu salaama. Hadduu imaqlayo Fu'aad Cumar Cabdi Ilaaye, igu salaama. Waa iskuulka Quraacdheer, waa heestii horreysay ka qaaday bay ahayd, aad baan u jeclaa. Habluu kala wanaagsane, talow hadal macaanteed, halkay caawa joogtaa? Dee malaa Laascaanood bay joogtaa. Halkay caawa joogtaa? Dee malaa Goday bay joogtaa. Halkay caawa joogtaa? Malaa Hargeysay joogtaa. Taasi waa taa. Waxaan intaa kaga qayb gelayaa Maxamed Mooge Liibaan. Laba taariikhood, hal taariikhoo haddaba aan ka hayo oo aan xalay tole halkan laga sheegin baan ka sheegaya, oon xalay oo dhan lahaa: Gorgoryaho ma duula, dabaylaha ma raaca, ma degaa, ma duula, Hargeysaba ma joogaa, meeshaba ma gashaa baan islahaa. Dabeetana mikrofoonka ma qabsataa, dabeetana intaana ma u sheegtaa. Waxba hadda raggaasi kamay tegin oo waxaa joogay Ina Kaahin baa joogay iyo raggii ay wada kulmeen, 100 nin baa joogay, 100 in ilaa ninkii buugga sameeyey baa joogay, faamiligiisi iyo wixiisii oo dhan baa joogay. Dhammaan dadka anoo wada garanaya inta badan ayaa halkaa taariikha baan idiin sheegayn haddaba ka dhaxlay ninka la yidhaha Ciise Bidaar, Allah u naxariisto, Cali Baano oo nool, aabbahay haddii alla badkida, Cismaan Dheere, Ina Cabdigaas, nin niman noocaas oo meel wada fadhiya oo sheekaysanaya ayaa midhii sheegay. Midhkaa ay ii sheegeen muxuu ahaa? Wuxuu lahaa saddex khatara. Habeenkuu dhashay ayaa Mooga nin u yimi. Waa habeenkii dabeetana waxay dadku idinku waxaa soo gaadheen Facebook, waxaa soo gaadheen dadka yar baan wuxuu sheegaya, waxaa soo gaadheen Facebook, waxaa soo gaadheen internetkan iyo balaayadan, waxaa soo gaadheen adduunkan iyo caalamkan iswada arkaya. Dadkii hore waxay ku socon jireen oo Facebook uu ahaa wax la yidhahdo xidig. Godkaa la eegi jiray, heblaayo godkaasay dhalata, alla waa abaar socota, hebel godkaasuu dhashay, al waa xidig, wax noocaasa. Nin baa dabeetana u tegey Maxamed Mooge. War caawa maxaa kuu dhashay buu yidhi. Waxaa ii dhashay buu yidhi inaan laydhaa Maxamed. Markaasuu yidhi inankeen Moogow. Moogu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi inankaagu godka caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaasa buu dhashay. Inankaagu waa afar buu yidhi: waa kulna dirir, waa kulna dood, waa kulna deeq, waa kulna dhimad. Afartaa weeye buu yidhi. God noocaasa buu dhashay buu yidhi inankaagu. Waxaan taariikhda markaa ka helay Ciise Bidaar, Allah u naxariisto, ina Cabdigaas, aabbahayo Ibraahim Xasana, ninka la yidhaha Cismaan Dheere ee isaguna dhintay, nin Riyaa Aadan Cabdiye ahaa, Cali Baane, raggaasoo wada fadhiya Oon aniguna markaa ag fadhiyo, oon markaa anigu aabbahayba shaxaadayo gadar ka yimi, oo nimankana ay saaxiib yihiin guriga wada fadhiyaan, oon leeyahay waarmay kaa qalleeya inaad ka dhufatide, oo aan markaa nin dhalinyaro ahay ayaan markaa taariikhda iyagu ka sheekaysanaya aan helay. Dabeetna ay ka sheekeynayaan ninkaa iyo raggii la dhintay iyo caynku u dhintay iyo sababihii iyo wax. Raggigooda waaweyn bay ahaayeen, aabbaha iyo asxaabtiisii bay ahaayeen, aabbaha iyo ilmaadiradii bay ahaayeen. Dabeedna intaana waan ka helay, intaana ku darsada haddaba inuu afartaa nooc ahaa. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan barnaamijka idinku dambaysiin doonaa, anoo imika idin geli doonaa heestan maanta ugu dambaysiin doonaana, qof kastooba la soco. Waa heestan maanta markan ka baxaya barnaamijka ugu dambaysiin doonaana waa Maxamed Mooge Liibaan oo af Carabi ku hadlaya oo aan hayo anugu, oo af Carabi ku heesaya oon anigu hayo, oo Suudaani ba iska noqdayba markuu doono. Markuu doono Masri buu noqon jiray, markuu doono af Masri buu ku heesi jiray, markuu doono. Haddaba waxaan ka qayb qaadanayaa un buuggii xalaya garo. Ninkanna 13 jirkayga ilaa maanta aynigan ahay aad baan oola saaxiibahay. Jannadu joogana waan la jooga anigu. Weliba idinku waa hadal haysaanuune, aniga ninkan igama baxaba. Dadka aanu kaba bixin baanay, dadka aanu kaba bixin baanay jacaylkiisu, dadka aanu aan hiigsaduu ka mid yahay, dadka 24-ka saacadood uu hortaagayay baanayba. Sidii waxaan arkay, sidii waxaan la joogay, sidii waxaan wax la cunay, sidii waxaan la lugeeyey, noocaasaanay noocaa. Meel kas majilis kastoo aan fadhiyo, wax kasta haddaan ka sheekeeyo, rasuulladii ka sheekeeyo calayhi salaam, oo aan ka sheekeeyo ilowba ilow sheekadan ka sheekeynayo Maxamed Mooge waa ku jira. Waa cilmi iyo Ilahay on isku arkayba. Haddaan inan la sheekaysanayo kolley Maxamed Mooge waxbaan kaga daraa, waa dabeecaddayda. Haddaan hadda wallahi haddaan inan la sheekaysanayo maanta u fadhiisanayo inantaa, kolley Maxamed Mooge sheekadeeda waxbaan ugu daraya. Haddaan majliska iskugu yimi ama maqaaxidka iskugu yimi, sheekadiisa waxbaan ku daraya. Balata waa ilaa 13 jirkaygii iyo ilaa iyo maanta. Yacni waxaan ka mid ahay dadku ku mudan yahay, waxaan ahay dadka jundullaahi iga sita ninka. Anigu waan iska sitay, weligeyba waan sitay, lifekan kumaan sidin, weligeyba waan sitay afartayda dhagaxe bayteriga iyo waan sitay weligeyba iyo weligeyba waan sitay cajiradahayga. Taasna halkaasaan kaga tegaya. Barnaamijkaanu soo noqonaya, sii sheergaree barnaamijkan. Ismaaciil Cumar Geele daaqadda wege, Muuse Biixina uge, ninka la yidhaha Axmed Geelle Arabna uge. Wuxuu yidhi: dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday, sida qalansho dhaawaca miyaan dhiraha laynaayey, ma dhulkan shaq baa qoday Cabdow, dhalasha waa yaab. Mar baan idhi tabaanada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Iisii sheergaree, reer Jabuutiga gaarsii, Ismaaciil Cumar Geelle gaarsii. Shacabku aniga sharaf iyo karaama iiga muday. Waxaan u sheegayaa ragga i dhegaysanaya, ninka la yidhaahdo Axmed Geelle Arab horta waxaa daba socda ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u soo adeegsanayaa maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi hogaaminayo. Ninkaas si loo dilaba waa la dilayaa horta, si loo qabtana waa la baadi doonayaa, si loo dilana in la dilaabaa la doon, in horta la qabtaabaa la doonaya. Ismaaciil Cumar Geelle lacag iyo adduun lagaga kala qaato. Labadaa maamul baa ninkaa eryanaya niyow, waan idiin sheegayaa, netkaan idiin sheegaya oon been ahayn. Shirkadahan aa arkaysaan iyo maraatadan aa arkaysaan iyo waxaan lagala wareegayo iyo waxani waa sheeko dheer oo aydan garanayn. Wuxuu ninkaasi nasiib u helay oo uu nasiib u helay, uu nasiib u helay inuu Etoobiya ganacsiga dalka dhan ee bilaabadda ageeyo. Ninkaa waxaa ku mudan oo caloosha ku haya Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga Soomaaliyeeda, oo cadowga Somalilaana, oo cadowga ummadda Muqdishoa, oo cadowga ummadda Soomaaliyeeda, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaanan been idiin sheegay. Wuu ku taabaa, wuu ku seexdaa, wuu ku soo toosaa, wuu ku soo jiibsadaa. Waxaanu ninkaasi u adeegsanayaa rag innaga ah oo jooga Jabuuti oo taajiriina oo mashruuc isagu qaatay ka xunba, oo isaga uu soo dirayo Oo aan ahayn dee raggii aynu naqaanay, oo aan ahayn dad aynu garanaynaba, oo aan ahayn foosta gobolooyina. Dee foosta gobolooyinku baa walahi sheegi jiray. Markaa dhammaantiin horta waxaan idiin sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa, haddaad reer Somaliland tihiin dhammaantiin, shacabka sharafta iyo karaamada mudan, ninka la yidhaahdo Axmed Geelle Arab cadow badan baa daba socda. Cadowgaa badan ee daba socda waxaa daba wada ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ogtihiin hore inuu xoolo ooga hayo. Nin baa la yidhi matalin lay iyo adeera oo wada hadala baa, war hebelow talo maanta tali. Markaasuu yidhi tala xiin baan ku garan la. Nin reer Buraalaabuha. War hebelow tali baa la yidhi. Markaasuu yidhi talo xiin baan ku garan la. Nimankaasina hadalka ma waayaan, reer Buraala la yidhaah. Talo xiin baan ku garan laa buu. Maanta anigoo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wata oo goobtaa jooga ayaan maanta garan lahaa, uu Ismaaciil Cumar Geelal garan lahaa. Haddii kuna ku kufriyayo kuna ku kuslimayo, 1200 oo shaambo xaylaan intaan kurta ka jaron wada dhashiikiyo iska fortiri saraaban Jabuuti ba ku geli lahaa inankaa. Inankaa rag ismay arag, inankaa dumar iyo carruur bay sarkeen. Inankaasi waa inan aad u dheeraynaya. Inankaasi waa inan ka faa'iidaystay ummaddii Soomaaliyeed ee burburtay. Inankaasi waa inan lug iyo gacanba iskugu taagaya ina Geelle Arab inuu helo. Dadkina waxay iska noqdeen bidayaal. Kuwan maamulka haysta iyo madaxweynaheena Somalilandna waxa weeye isaga laftiisu in khadka waxbuu ku leeyahay. Lugtaa uu kolba goynayo iyo kolba waxa uu ka qaadayo waa mashruuc dheer oo inaan garanayo. Waxaan haddaba idiin sheegaya horta, Ismaaciila gooraan ku galnaba anagu waan ku gelaynaa. Lacagtii ina Geela Arabna ka hadhi mayno. Ma Ilaahay ku dil oo meesha ku dhaafi, taan war uma hayo. Gebigaaguba Jabuuti waxaanu ka maqannay, Jabuutiba waxaanu ka maqannay inta Muuse Bixi u hadhay. Jabuutiba waxaa nooga hadhayba Jabuuti intaan isbeddelka helayna ee Muuse Biixi Cabdi maalintu sidaa u dhaco, yaa maalintu sidaa u dhaco, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aniga aad bay u mahadsan yihin. Walaa gabadh baanaan dilayn, walaa shacab baanaan dilayn. Ama Talyaani ha kuu soo gurmado, ma Talyaani baanu naqaanaa baa lagu, ama Ruusha kuu soo gurmado, ama Jarmal ha kuu soo gurmado. Ilaahay ballantii waxaan ku talinayaa oo aan ku talin lahaa in horta lagu weeraro la ilaa rag baa goday galay. Ismaaciil Cumar Geello, ma goday baad gashay adigu? Adigu waxaad gashaa saraakiishaada, adigu waxaad gashaa maatidaada, adigu waxaad gashaa ninrageedkaaga, adigu waxaad cuntaa dadkaaga, adigu waxaad cuntaa fariidkaaga, adigu waxaad cuntaa halyeygaaga, adigu waxaad cuntaa dalkaaga, adigu waxaad cuntaa dumarka iyo carruurta sacabka kuu tuma. Annaga annagoo Ilaahay sacabka noo tumayaan kusoo gelaynaaba, iyadoo Ilaahay nala socdaan kusoo gelaynaaba. Haddaad faraha kala bixi weydo ina Geela Arab, nimuu yemi noqon doonaa, waanu ku geli doonaa. Suu kaama duldhicin, shirkana kaama duldhicin. Jabuuti intoonu kuu xoraynay, oonu Jabuuti kuu xoraynay, oo raggayga ay ku dhinteen, oonu gaaladii laynay, oo raggayga ay ku dhinteen, oonu kuu soo gurmanay, oonu Jabuuti ilaahay jiyaan nidhi, oo Maxamed Moogaha xalay laga sheekeynaya uu lahaa xeebtii Jabuuti ee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaategay maxaa laygu soo xidhay? Agoon xoola kama dhicin, xabashina umaan gelin, xagagoysna maa noqon. Horaan kuula soo dhicinay. Maantana annagaad ka dhammaanladay dadkaygii kula joogay. Maantana annagaad ka dhammaanladay dadkaygii ku gooyey. Ummadda Soomaaliyeed baa ku gooysay, Maxamed Siyaad Barraa ku gooyey, dowladdii Soomaaliyeed baa ku jartay. Maantana waxaad cadow ku tahay kuwii ku jarayba. Waxaase ballanku ugu qaadayaa, nabsigu waa isdaba socdaa, nabsigu waa isdaba socdaa. Ayaan ayaamaha ka mid ah inaan kugu soo daadan doono, uu gabe ka dhici doono la yidhaahdaa cirka iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhaqdoodii caamil baladeeg. Muxuu yidhi ninkii sayidkaa? Cirka iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhaqdoodii, caamil waa saleele, anaa haatan caymadii. Waxaan ku leeyahay waad caymadi doontaa. Waxaan ku leeyahay waad caymadi doontaa. Waxaan ku leeyahay ayaan baa iman doonta halisa haddaad faraha kala bixi weydo ina Geella Carab. Haddaad faraha kala bixi weydo hantidiisaad qaadatayna, midaanu haddaad imika dhimato kaad ku wareejisayna waan kula xisaabtamaynaa. Haddii aadi adduunyaduna meel kala qaban mayso, dadkuna meel buu wada fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geellow, iminkana howlaha socda waanu ognay. Muusena adaa ka dambeeya, kuwaad soo diranaysana adaa ka dambeeya, adigaana ninkan daba socda.
Qaar hodood soo tuurtaanu ogni, kuwa kula jooga waxaad ku haysaanu ku ogni, waxaad dadka ku haysaanu ku ogni. Waxaa laakiinse waxa la geelow soco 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 soco, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ilaahayow, ilaahow nafta iidaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ragga sarkeeni tus. Ilaahow nafta iidaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ragga sarkeeni tus. Ilaahow nafta iidaa oo Ismaaciil Cumar Geelle oo suu ku socdo iyo shilke 113 nin oo Arabi ay wataan oonana dhinaca ka saaranay iyo 120,000 oo ninoo kale oo aan Burco ka soo qaadnay. Ilaahow itus oo rabbigayow itus iyadoonu Jabuuti galla. Shacabka idinku waa mahadsantihiin, dumarka iyo carruurtiin iyo beesha Ciisaba way mahadsantay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Jimcaahe, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isbeddel deg deg yimaado oo aan Jabuuti gallo. Ilaahay markaasaan ka baryaya oo Ismaaciil iyo rag ay is arkaan, waayo Ismaaciil dumarka is arkeen. Dabeetana adduunka wuxuu moodayba in gaadhigan madaxweynaha wata gaadhigan oo kale yaa ku yidhi hebelow soo iibso, naadigsideydii oo kale aad soo iibsatay ayuu dumarka oran jiray gaadhigan oo kale. Maantana ina Geella Arab baa lagaaga taaglayay. Namama taqaanid haddaba, haddaba namama taqaanide. Muuse Bixiba malaa isbarateen, malaa Muusa kuu yar yidhi miyoo isbarateen miya? Malaa afarta kula jooga Isaaq baad malaa ayaa dee barataye, afarta kula jooga reer Somaliland baad barataye, hoostaada joog jooga ee baacamisharkeer aad siisiisay meesha aad ku haysaad malaa barataye. Ragba ismaydaan arag iyo ummaddii Soomaaliyeede wax ku siisay oo kugu soo jeesatayba isma maad aragba. Wallahi inay ka dhici doonto, iqariyay, iqariyay, wallahi inay ka dhici doonto, inay hulci doonto waalkii Kaysa Buqule, wallahi inay hulci doonto, inay hulci doonto Jabuuti, inuu Ilaahay yaab kuu keeni doono, inaanu madaafiicdaanu kula dhacno laga yaabi doono. Rag ismaydaan arage haddaanad Ismaaciil Cumar Gelle faraha kala bixin, haddaanad Ismaaciil Cumar Geellow aanad faraha kala bixin ina Geelle Arab. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland. Kaa ninka halkaasaan kaga tegaya. Ilaahay markaasaan ka baryayaa inuu isbeddel dhaco. Ilaahay markaasaan ka baryayaa inaad rag is aragtaan. Ilaahay markaasaan ka baryayaa wuxuu rag yahay inaad aragto. Ilaahay Fu'aad baad haysataayo malaa ina Geella Arab, malaa Fu'aad baad moodaysaa, malaa nin Ciise baa ayaad moodaysaa, malaa nin Ciisa ayaad moodaysaa. Asalaamu calaykum.
Alo baab, salaamu calaykum.
Xamsa.
Adeer, waa Xamse, war.
Leefkii baan ku jiraa, ayaga kugu soo leefkii baan ku jiraa hadda.
Haye, haye, haye.
Aye. Haddaba garanaysa Fu'aad inanka Ciiseed haysataa baad moodaysaa ina Geella Arab, inanka Ciiseed cadaabtay baad moodaysaa ina Geella Arab, shacabka Jabuutiyadaad cadaabtay baad moodaysaa ina Geella Arab. Waxaad moodaysaa dadka aad meesha ku haysateed xuurtada ku haysato 24 saacadood haddaad faraa kala bixi weydo wixiisa waxaad naga haysan inaad soo diri weydo ya gooraan ku galaba waan ku gelina ogow. Wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo hadday goldhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani. Ilaan gaba ismaydaan arag, ragna ismaydaan arage. Jabuuti un baanu kuu qabannay, adeeraday un baa ku dhintay, Burcun baanu kaaga soo gurmanay, Boosaasaanu kaaga soo gurmanay, Hargeysaanu kaaga soo gurmanay. Dabeetana waxaanu waar waa Jabuuti iyo ila jiid na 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 waad ku fadhiisatay un. Annagii baabad naga dhammaan ladaye, annagii baabad naga dhammaan ladaye, annaga iyo Soomaaliya baad naga dhammaan ladayba, Somaliland iyo Soomaaliyaba waad ka dhammaan ladaybe, Somaliland iyo Soomaaliyaba waad ka dhammaan ladaye. Cadowga cadowyadaad nagu noqotaye. Ilaahay baan ugu ballan qaaday oo Ilaahay baan ugu ballan qaaday, ayaan baa iman doontaa, ayaan baa iman doonta ay ka dhici doonto Ismaaciil Cumar Geelle lamaan shaqayn jirin anagu. Ayaan baa iman doonta laydhi Ilaahay wataa imanaysaba. Kala bax faraha baan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geellow ina Geelle Arab. Halkaasaan kaga tegaya. Innagaa isku soo hadhnay haddaba Somaliland. Iga gaarsii madaxweynaha Muuse Bixi. Muuse Bixiyo, waan ku ogahay inay la taliyayaashaada xun yihiin, waan ku ogahay rag inaanad haysan ceebta kaa ilaaliya, waan ku ogahay rag dadka sidaad isku hayn lahayd. 4 sannadood baad joogtay oo afarta sannadoodba qaylaa ku dishay. 4 sannadood baad haysay oo afarta sannadoodba buurta kala jeexan baa laga qaylinayay. 4 sannadood baad haysatay oo afarta sannadoodba Xasan Danab baa qaylinayay. 4 sannadood baad haysatay oo afarta sannadoodba kuwii ku soo doortay baa qaylinayay. 4 sannadood baad haysatay oo afarta sannadoodba gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa kugu qaylinaysay, bal cid kale ba iska daay. 4 sannadood baad haysatay oo afartaba jiibadaasaad saarnaayo. Waar ukaadi baan ku lahaa, waar ukaadi, waar ummadda isku wad, waar 70 jir baa tay, waar imankaa tegaysaa, waar yar baa kuu hadhay, waar cimri kuuma hadhin, waar waxba kuuma hadhin, waar Maantana kuwa jooga ee kuwa jooga ah, kuwa jooga rag fara badan oo halkan ooga digayo, rag fara badan oo halkan ooga digayo oo reer Somaliland oo isma oo la taliya Muuse oo jebinaya oo ceedceedoodiiyo leyrhkoodiiba uu jeedsaday oo xiddigoodiiyo godkoodiiba uu jeedsaday. War ninkaa ceeb xumaha ku reebinayay maalin bayuu maalinna diyaaradaha Habar Jeclo jooji, maalinna haddii alla badankeeda leeyahay in taajiriinta Arab qabqabo inaad erow lama qabato. Waa dad reer Somaliland, Arabyuu kula yaraani, Habar Jecelnayay kula yaraani, waa dad reer Somaliland. Nin kasta oo meesha jooga oo muwaadinina waa nin reer Somaliland. Kuwa Habara wale aad kala jeclaysanaysaana waa reer Somaliland, kuwa Arabee doonaysa inaad dhiibtaana waa reer Somaliland. Waxaanu noqon doonaa Muusow, dadkani been bay kuu sheegaane, wuxuu kugu noqon doonaa nin mataana ah. Ilaahay wuxuu abuuro waxaa noogu necebnay wixii Arab doontaba. Ilaahay wuxuu abuuro, sowna maqli maysidoo nin Isaaqa ma tihid, sowna maqli maysidoo nin reer Jabuutiya ma tihid, sowna maqli maysidoo nin reer Somaliland ma tihid. Ilaahay wuxuu abuuro waxaa noogu necebnay, annaga hana nacan hadday doonaan Arabku, sowna maqli maaya. Ilaahay wuxuu abuuro waxaa noogu necebnay markaanu mataanaan nahay Arabka wixii doontaan ugu necebnay. Inankaa naga yar Arab taloma isagaa naga weynaa, inuu isagu naga weynaa baabaan malanaya ee mataankeenu caloosha wada seexanay ninka soo doontaa baanu ugu necebnay. Midna waan idiin sheegaya Arabo, haddii ninkaa laydinkala hoos baxo, haddii ninkaa laydinkala hoos baxo, I don't know. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waraxmatullah. Inaad si aad iyo aad anna ku salaamaya.
Waayahay, Jabuuti baad inaad barnaamijka waad la socotaa. Cadowga Somaliland waxa weeye Jabuuti. Haddii alla badankeeda leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee inaga shiistay federaalka degi weyday, cadowgeedii waa Jabuuti. Maantana wuxuu doonayaa Hargeysa gudaheeda inuu taajiriinteena ka qaato, intaasoo kunoo bilyanna uu ka dhacay ninka qaar aan jin dagaagayana oo xukuumadda Muuse ku jira iyo isagaba wuu soo maraya. Maxaad arrintaa ka leedahay? Maxaad se ka odhan lahay?
Inaad horta waxaan kaala hadlayaa Jabuuti meesha la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Runtii barnaamijkaagana waan la socdaa.
Aad iyo aad.
Wax waaqiciyaad horta ka hadlaysaa runtii, waanan jecelahay in barnaamijyada noocan oo kale ay noqdaan qaar dadku ay ka faa'iidaystaan, ay wax badan ka fahmaan.
Aad iyo aad.
Adigana runtii nin mujaahid oo xaqudir rabaa tahay.
Aad iyo aad.
Waanan kugu taageersanay wax badan aad halkan ka tiraahdo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa uun dadku ha fahmaan barnaamijkaagaasoo hala socdaan.
Aad iyo aad. Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad iyo walaalaa. Jabuuti iyo Somalilandna waa dad walaala ah. Maalintan idiin soo gurmana oday iyo adeera oo ina Candhagal la odhan jiray, sankaa waa la jaray, gacmahana waa la jaray, Jabuuti Faransiiskaana jaray, Jabuuti baanu dhintay, carruurtiisuna iminka Jabuuti bay taallaa.
Shacabka walaal.
Waxaana laga yaabaa inay Jabuuti bay yaallaan.
Ina Candhagal. Awal ma ninkii wuxuu ahaa?
Ninkii Bahdayle, ninkii Garxajise Bahdaylu haaye ee Isaaqa, sidaasaad u garanaysaa malaha.
Ninkii reer Burco soma?
Ninkii reer Hargeysa
Ha.
Iyo reer Barcabo meesha waa ku dhintay. Adigu Jabuuti waa u soo gurmanoo dadkaygii baa hayd. Markaanu dhicinayna ninka maanta fadhiistay, madaxweyneyaal badan baa soo maray. Ninka maanta fadhiistayna wuxuu xiniyaha ka saaraa waa tolkii, wuxuu laayaa waa dadkiisa, wuxuu laayaa waa shacabkiisa, wuxuu laayaa waa fu'aadkiisa, wuxuu dilaa waa narageedkiisa. Dabeetana annagii buu noo soo dhigto, annagu taajiriintaydii daba socdaaye. Bal Ilaaha naga saara baanu haddaba eegaynaayo, annagii Ismaaciil Cumar Geelle, bal Ilaaha na kala qabtaanu eegaynaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Somaliland iyo Jabuuti isku dhacaan shacabku, laakiin aad bay u salaaman yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay halkaa laabta igaga dhacdo anigoo madaxtooyada markaa qabsaday oo Ismaaciil Cumar Geelle inankiisana qabtay. Ilaahay markaasaan ka baryaya. Waa ku salaamayaa, guddoomiye. Ilaahay markaasaan ka baryayaa inuu isbedel yimaado.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ma garanaysaa? Sii sheergaree barnaamijkan. Arab baa sheegaya. War may maqlaysaan? Waryaa Arab Isaaqow, may maqlaysaan? Naagayow naaguu dhalay, may maqlaysaan? Haddaad dayalsanaysa iyo haddaanad dayalsanahaynin, haddaad dayalsanaysa iyo haddaanad dayalsanahaynin, haddaad qaadanaysa iyo haddaanad qaadanaynin, anigoo shacabka Somaliland oo dhan la hadlaya, ninka la yidhaha ina Geella Arab, dowladda Kenya iyo dowladda Jabuuti iyo ta Somalilandba way eryanayaan. Haddii idinka dhexdiina lagala baxo, I don't know. Waa ninka keliya ee muwaadinka ah, waa ninka keliya Ee aan siyaasad dhex gelin. Waa ninka keliya, waa ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaha maarteen. Waa ninkaasi, waa awliyo. Wuxuu ka boodaa, wuu ka booday ninkaasi. Hadalka wuu helaa, soo ma ogid? Markuu doonana wuu dhex fadhiistaa. Markuu helana, ku helo wax ka macaan weligay ma arag. Waa ku soo ceshadaa. Jabuuti waa lii, Ismaaciil Cumar Gelina waa cadow, waa cadow Jabuuti, waa cadow Somaliland, waa cadow Soomaaliya. Salaamu calaykum.
Asaxaabi.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Allah ya tilmaam saxaabi, sawirkii Cabdiraxmaan Tuurna waa tusaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye.
Ku darso qorshaha.
Waxaan ku jiraa leefkiyo may maqlaysaa, Mujaahid Jirif?
Ah.
Ina Geella Arab waa la doonayaa in la qaado. Sirdoon fara badan baa jooga Somaliland. Ninka in la qabtaa baa la doonayaa, la iibsadaba oo dabeetana loo geeyo ina Geella Arab, loo geeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa jira hase yeeshee 100 nin baa ilaaliyo hubaystano keemka iyo seesiyaro minisita.
Waay, gurigiisii ma la ilaalinayaa? In ciidankii aad taqaanee Koodbuurti ma timi?
Waliibile.
Koodbuurti ma tagtay? Koodbuurti ma tagtay aad kasii joogtay?
100 100.
Koodbuurti ma tagtay aad kasii
100 baa ilaaliya xasiista taliyinkoodu.
Sababta liisanka looga baaxmishirku helay ee ka socda Etoobiya, isagoo ay shuraakada ku galeen, uu isagu Somaliland nimada ku qaatay iyo sharciga, sababta looga qaadaya maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhaha koonfurta Hargeysa ayuu ceelal biyo xaabaala ka soo saarayaayoo xorayntuu ka mid yahay iyo waxyaabo kaloo badan.
Aad iyo aad baan, Mujaahid, ku salaamayaa. Hadhowna waan kula soo hadlaya insha Allahu tacaala si gaara. Warar badan baad haysaa.
Waayo dee alaabtii meeda.
Ay, aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Gudoomiye, waran?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxaan taaganay garhka iyo golka daayo. Hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miigeni. Mataankii labaad baa lasoo weeraray. Mar haddii mataanka labaad lasoo weeraro, anigu ma istaago. Ama nin reer Somaliland muwaadina lasoo weeraro, ama nin diyaarada samaynaya lasoo weeraro, ama nin markab haysto Ciise Muuse ah lasoo weeraro. Kuwa Ciise Muuse marka lasoo weeraro waan waashaaba, kuwa iyaga waan waashaaba. Surwaal yaroo gaaban umaan isku reebaasaan ku reebto laayabtayaasha baa lasoo weeraray. Maxaad ka leedahay mataani baa lasoo weeraray ninka ina Axmed Geelle Arabe in xaqdarada lagu haysto, ee Ismaaciil Cumar Geelle cadowgiisa koowaad uu yahay, ee uu cadow Somaliland usoo beegsanayo, ee uu Kenya usoo beegsanayo, ee uu doonayo inuu ninkaa qabto? Maxaad arrintaa ka leedahay?
Arrinkaa waxaan ka leeyahay.
Sii sheergaree barnaamijka waariye.
Dee horta qolooyinkan intan dekeda ma dhaafsisne.
Maxay ma dhaafsisanadee?
Dee dekedii horta madaxweyne saxeexa iyo waxaas ma jiraan oo qoladan dekeda.
Arrinka lama socotid baan umalaynaya. Waxaan kuri ninka Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo, ee ninka ina Geelle Arab la yidhaahdo daba socda, ee doonaya inankiina inuu isku keen diro, ee doonaya inuu xukuumaddeenii Somaliland uu soo adeegsado, ee nacasnimadiisa doonaya nin Isaaqa intoo lasoo qabto oo Araba in loo geeyo, arrintaa maxaad ka leeday? Ismaaciil Cumar Geeliye wixii la shaqaynayaba.
Horta niyow, Ismaaciil Margele inuu soo adeegsaday nimankan Isaaq ama
Naga takorodo tag, ha naga soo gelin meesha iyadee. Foosto gobol iyo foosto goboladu dhasha, ha naga tag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabul.
Aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu sayri jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, sariga garduuriya hadduu sexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo, sibciil meel haddii laga maqliyo sugin banaankeeda, sariibadaha xoolaha hadduu saxad ku agmeero, sadqa male dharaarta neefku dibinta saaraa. Anna dhalinyaro sideed kule haddaanan Jabuuti gelin yaa in mayla socotaa?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Muwaadinka taajirka ah, Muwaadinka inagu qaaliga ah, muwaadinka halyeyga ah, muwaadinka intaasoo kun oo qof oo reer Somaliland ay u shaqeeyaan, muwaadinka Jabuuti xoolihiisii lagaga soo dhacay, muwaadinka aad la socotay ee markii horena intaasoo kun oo sekadood laga qaaday iyo intaasoo kun oo belyan ee Jabuuti aynu maanta caloosha ugu hayno, ee maalin ay tahayba aynu ka aarsanayno, ee maalinuu tahayba hadduu moodayo in Ismaaciil Cumar Geelle inaynu ilownay, aanu annagu la soconno, aynu ognahay eenaan xoolahaa ka hadhahayn, eenaan weligayna ka hadhahayn, ayaa maantana dabcay inuu ninkaa camaalaqo, isagoo u soo beegsanaya niman badanoo CID oo Kenya ku jirto, Somaliland ku jirto, maamulka Somaliland ku jiro. Ninkaana in layskugu tagaa baa la doonaya. Arrintaa maxaad ka leedahay Ismaaciil Cumar Geelle wado iyo waxa la wadaba?
Arrintaa Ismaaciil Cumar Geelle wado, baaba, waxaan ka wadaa horta aad iyo aad bay u khaldan tahay nin Isaaqana in nin
Naga tag, naga tag warya.
Haa.
Naga tag. Haddaanad runta sheegi kar, haddaanad inantiina u hiilin karayn, dee naga tag. Hadday ninkeeda ka qaldantahay inaanad Haddaanad labada inood ku dhufan karahayn, haddii uu ka qaldan yahay, haddaanad ka odhanayn imaka noo fur, fur imaka, yaa ku yidhi dil dhaqaan ku niriyey, haddaanad intaa odhan karayn oo aanad hadalka caddayn karayn, annaga meeshayda ha naga soo gelin.
Wallahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan guddoomiye kuu salaamaya. Arrinta Ismaaciil Cumar Geelle uu wado ee la doonayo ninka la yidhaahdo ina Geelle Arab in la dhiibaabaa la doonaya, way suurtogeli weyday. Iminkana ganacsigiisii iyo hawlihiisii baa la dabcay in lugaha la gooyo. Arrintuna waxay taxan tahay ilaa Jabuuti, ilaa iyabay taxan tahay dowladda Somaliland. Maxaad arrintaa ka leedahay iyo rag badan oo la shaqaynaya?
Niyo horta ma garanaysayey ninkan Axmed Geelle. Axmed Geelle waxa ma garanaysayey raadinayo oo doonaya yacni Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaha, ninka dictatorka ee Jabuuti maamula.
Aad iyo aad, ku soco.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle haddaanu ahayn gardarre garab og, haddaanu ahayn gardarre garab og oo ma garanaysayey cid kale taageero geelaysa, dee Axmed Geelle meel uu soo mara maanta muu heleen.
Wallahi xeelada xiintaaba koray waa kuwa ragganu doonayna. Haddaba ku hadal, run baa leeyahay, haye.
Markaa niyo ninkan dee Axmed Geelle waa nin ma garanaysaye muwaadina, waa nin dalka u dhashay, waa nin ma garanaysaye ganacsado weyna, waa nin ma garanaysaye dalka cashuur soo geliya, waa nin aan dalka iyo dadka iyo midna aanu ka maarmahayn. Maanta waxa weeye waa ragga ganacsatada Cashuurtoodii dalka, waa dadka ganacsiga Somaliland waaweyn ku leeyahay, ma garanaysaye cashuurtoodii qaranku halkaa kusoo gaadho ku taabagalay.
Waa nin meel weyn inagaga yaalla. Aad iyo aad. Waxaana u shaqeeya intaasoo muwaadiniin oo reer Somaliland.
Intaasoo muwaadiniina buu shaqo abuur u sameeyey oo uu shaqo u sameeyey oo ma garanaysaa dhalinyaro fara badan oo badaa isku guri leed oo tahriibi leed baa ayaa kambanigiisa ka shaqeysa ama shirkadiisa ka shaqeysa. Run ahaantii maanta may ahayn, ma garanaysaa, in nin cadow is hayaan loo soo garab galo, laakiin waxaa idin isaga la difaaca ay ahayd.
Waayahay, war annagaa difaacayna oo 100 iyo 2500 oo gaadhi oo shaambo xayraana macaalkiinii kurta ka jar imaka now, kurta ka jar, annagaaba gelayna Jabuuti hadda, annagaa soo duulayne.
Hal qodob Hal qodob baan kuu
Waxalla wixii Arab joogana laanqeynta ka soo baxadhe nacalaa hooyadii ku yaalay, naagayow naaguu dhalay, Arabkiina inta iga gaarsii, naagaa naaguu dhalay. Haye, ku soco.
Hal qodob baan kuu sheegayaa guddoomiye.
Haye.
Horta ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaha waa nin dictatora.
Annagaa ka tigtegsanay, Arab baa ka tigtegsanay oo annagaa ka tigtegsanay.
Cidda
Mataanaha ka geersanay, Isaaq baa ka geer hore, annagaaba ka waalane. Hadduu waalan yuu tigtoor yahay, annagaa ka waalanoo tusi doona waalidiisee wad. Waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Muqdisho, waa cadowga Puntland, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Jigjiga. Gebigiisa ninkani waaba foosto gobol caadiyaba. Ku soco.
Markaa niyo ninkan waxa weeye waa nin dictatora, waa nin dalka 21 sannadood ma garanaysa ayay haystay. Meeshana wuxuu maamula ma garanaysa ayay koox caa'ilo qoyskiisa ha maamushaa.
Aad iyo aad, ku soco.
Dadka reer Jabuuti waa dad goba, laakiin ninkan waa nin Somaliland cadow ah. Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waxa weeye reer Jabuuti maaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa kow cadowga Soomaaliyeed ka waran.
Ma ogola ninkani in Somaliland la aqoonsado. Cadowga meel kasta oo cadow berigii dhaweetay Kenya isqabteen iyo Soomaaliyana waa kii gacan siiyey Kenya.
Aad iyo aad, la soco, siyaasi wanaagsan oo soo koraya baad.
Markaa ninkan waxa weeye waa nin ma garanaysaye aan ma garanaysaa, waa nin danaystaa, waa nin magaran. Laakiin anigu niyo maanta waxaan aad u dhalisanay niyo xukuumaddan dhalisan, waxaan ku dhalisanay xukuumaddu waxay mas'uul ka tahay difaacidda xuquuqda muwaadiniinta dalka u dhashay.
Kuwani qaarina difaacaya maaha. Muuse Biixi iyo waxa la shaqeeya qaarina difaacaya maaha. Cid kastoo ay yihiin iyo beel kastoo ay ka soo jeedaan waa jin dagaagay. Horaan idiinku sheegay, waxa weeyaan Tigrey Tigrayguna naf male. Tigraygu wuxuu yaqaanaa maxaad cuntaa iyo maxaad qaadataa. Isaga iyo wasiiradiisuba waxay doonayaan, iyo xukuumadda Kulmiyaba waxay doonayaan ina Geella Arab, ninkaa bayuurka ah ee reer Somaliland ee muwaadinka ah, ayay doonayaan inay lacag weydaarsadaan baan kuuri. Gebigoodu waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa baan kuuri. Anigu wax reer Habarwo la yidhaahna maaha, reer Arab la yidhaahna ma haysto, reer Garxajis la yidhaahna ma haysto. Xukuumadda uu Muuse Bixi haysto iyo xukuumadda Jabuuti waxay isla meel dhigeen inay ina Geella Arab qabtaan, inay dabeetana uu soo gudbiyo, inuu dabeetana halkii Fu'aad lagu riday yaa uu ku riday ninka Ciise ee uu ku cunay iyo qaar kaloo badan inuu ku cuno. Haddaba nin ciyaar lagu helaya maaha ina Geela Arab, wayna kaa dhici sawdi adig iyo waxa kula socdaba, adig iyo waxa soo aad uu yacni ku soo adeeganayaba. Ku soco, guddoomiye.
Yo, marka horta anigu mid baan kuu sheegaya, dalkan horta niyow ma garanaysaye, dadkani waa wada muwaadiniin, dalkani wada leeyihin.
Aad iyo aad, ninka faqiirka iyo ninka taajirkiiba waa muwaadin.
Ninka waa muwaadino, dalkay wada leeyihin.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaye, dee anigu Axmed Geelle waxaan ku difaacayaa inuu dalka Somaliland u dhashay, uu yahay muwaadin. Anigu qabiil ku difaaci maayo, odhan maayo maanta isku qabiil baanay, laakiin dee qabiilka waxa ka wey qarannimada. Anigu qarannimaan ku difaacayaa.
Waa yahay. Da'da imise jir baa tahay?
Anigu
Haa.
Anigu 23 jir baanay.
Aad iyo aad. Ku soco, maskaxdaadan ka helay, ku soco.
Marka anigu ninka waxaan ku difaacayaa waa dareen wadaniyeed, anigu dareen qabiil ku difaaci maayo. Waxaan leeyahay Axmed haddii maanta ganacsigiisa iyo ma garanaysaa shakhsiyanba loo soo weeraro labadaba, dee wuxuu haystaa dalkan oo dadkii u dhashay buu haystaa kowdhe.
Aad iyo aad.
Fariintana xukuumaddana waxaan u sheegayaa ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, ninkan waa la daba dhigo, in badan buu raadsanayay, in badan buu doondoonayay, laakiin Axmed Geelle da hadduu ma garanaysaye ay wax ka dhexeeyaan, dee maxkamad ha isla galaanoo si madax bannaan nin wadaba intuu lawyer is qabsado dee ha u garnaqsadaan.
Qadiimo. Noocaa lamama garnaqsanaba, noocaa waanu gallawn anagu. Soo ma sheegaysid Ismaaciil Cumar Geelle?
Laakiin dee waxaan isagu wuxuu malaa isleeyahay sidii ninkii miskiinka ahaa ee qoladan uu imika dalkan uu duleeyey, dadkan uu gumeeyey ee reer Jabuuti, nin baa maalin wuxuu la dhaqmay si ibniaadanimada ka baxsan, suuli buu ku xidhay xitaa.
Waa ninkii Fu'aad la ohan jiray, bayloodka ahaa, waa bayloodkiisa wase.
Haa, markaa niyow ninkan imika ninkan dee Axmed kuma xidhi kara dee suuli, waa nin dalkan u dhashay, waa nin dalkan u dhashay. Maalinta wallaahi maalinta maya, maalinta dhegeyso, maalinta ay xukuumaddu istiraade dhiibana waa maalintay u dhammaatay ugu dambaysa.
Somaliland markaa dee kaba hari maysa ina Geella Arabe. Wax caqliga gelayana maahae. In suulina lagu duqsiga taabtaabaa 13 ku dhacayaan, 13 istarniya baa ku dhacaya tuqsigu taabto. Laakiin waxaanu ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu yahay Jabuuti, cadowga Somalilandna inuu yahay Jabuuti. Ama heesan ha soo qaadaan ama Jabuutida ha guraan, intuu ninkaasi joogo cadowga Jabuuti shacabka sharaf iyo karaamay mudan yihin. Cadowga Somaliland, cadowga idin hortaagan, cadowga ictiraafkiina hortaagan, cadowga idinkii Soomaaliya idin heshiisiinla, cadowga mar kastaba siyaasiyiinta Soomaaliyana habeenkii la hadla, siyaasiyiinta Somaliland habeenkii beenta u sheega, ina Geelle Arabna intaasoo bilyan oo lacaga kusoo bixinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaase kasii liita kuwa maqlaaya baa kasii liita oo kasii xun. Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad u mahadsan tahay.
Haye, waay, adaa mudan.
Aad iyo aad. War annagaa haddaba qarannimona ku difaacayna, qolonnimona annagaa ku difaacayna, soo na maqli maysid. Wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo hadday gondhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiri geesi miigani. Ina Geelle Arab baad ka hadlay, waxaad ka hadlaysaa Axmed Geelle Arab, ninkii ogaadeena Tigrayga loo dhiibay. Intaanu ka hadlaynay ma arkaysi? Ma arkaysi berigii loo dhiibay ninka ogaadeena loo dhiibay berigii Tigrayga ee ay soo daayeen? Halkaa kusoo qor magaciisa. Intaanu ka hadlaynay ma arkaysi? Cadaalad darradu maba fiicnaba meelnaba inay ka dhacdo, muwaadinkana in lagu gafo maba wanaagsanaba. Taajiriinta iyo fiqiir hadduu yahay iyo hadduu taajir yahayna labadaba nin muwaadina in lagu gafoba maaha. Waxaase la yaabanay oo aan la yaabanay ninku caqligiisu siiyey iyo maskaxdiisu ay siisay ina Geelle Arab intood qaado dabeetana Ismaaciil Cumar Geelle u keen. Bal adigu adigaa Ilaahay ninkaa dhigay, waa ninkaa halkaa joogay, waa ninkaa Somaliland, waa ninkaa Isaaqe, waa ninkaa Arabe. Bal adigu u kaalay, adiga iyo xukuumadaha aad sheegaysiiyo Muusaan aad sheegaysiiyo kuwan wasiirada iyo waxaan aad sheegaysiiyo CID daadu, bal ha u timaado. Asalaamu calaykum.
War calaykum salaam adeere, laba erey ku tuuro.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxaad ka leedahay ninka?
Horta shalay waan ii barta kaala hadlayey odaygu walaa Muuse inuu daawadaa moogta.
Aad iyo aad.
Waxaa 12 loo socdaa.
Aad iyo aad.
Warkii ku kacay. Waar nimanku waa xerto alifkii bay kusu jeedaane, iyagana sii weydaari kan arkawni.
War xertiyo alif way dhaaftay. Naf dhan baa la raadinayaa. Xertiyo alif way dhaaftay. Naf dhan baa la raadinayaa. Nin muwaadina baa la raadinayaa. Hargeysa aan cidi ka lahayn. Muwaadiniinta intaasoo kuna muwaadiniina ay u shaqeeyaan oo nin taajira ah. Maxaad ka leedahay ina Geela Arab iyo Ismaaciil Cumar Geelaha diidaya iyo Muuse loo soo dirayaba?
Horta niyow anigu laba mid baan odhanayaa.
Aad iyo aad.
Midi waxa weeye waa tayna gele, midna waa ta sharciga. Horta adduunka sharci baa lagu kala baxaya, nidaam. Adduunka ma joogno xilligii laysu baalo xofteyn jiray ee qararacda iyo jababacda laysla jiiri jiray. Adduunyada waa technology baynu maranaa maanta, waa la horumaray.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ninkii wax ku haysto sharcigaa ku kala calaf qaada. Midi waa taa.
Waaye.
Waa ta dowladeynta. Waa niyow annaga noolama dowladeeyo, Siyaad Baraa noo dowladeyn waaye. Wallaahi waa jabaysaan. Jabkiinuna annaga cidaan hayn maaha. Weliba annagu dad xishoonaya manihin. Hargeysana waxba nagama yaalaan, Somaliland waxba kuma hayno. Run baa la doonaya, run marka laga hadlayo. Haddaad nimaan waxba ku hayn oo indhaha kaa daawanayo oo tolnimo kugu xeerin inaad gujugujayso, bartaa waxaad kala kulmaysaa dee gudmuddo haddaad gacanta geliso wixii kaasoo raacun baad leedahay moogta.
Aad iyo aad. Maxaad ka leedahay markaa in muwaadiniinta reer Somaliland in ina Geela Arab ha loo hiiliyo?
Horta niyow muwaadinku iyo muwaadin la'aanba, horta nin muwaadinku marba laba jeerba xaq buu ku leeyahay. Qof kasta oo maanta ku nool Somaliland, yar weyn, dib jir, sakhraan, xabagle, madax, mid kaloo dhakhtara, wuxuu waa muwaadin. Sharcigana waa loo sameeyey. Qof qof ka weyne ma jiro iyo kuwa haystaba. Haddii sharci lakaa lagu kala baxayo, waan sheego, waa sifo gooniya weeyaan oo de wixii isaga iyo qabada qof labada ay ku kala qaadaan weeye.
Meeshan sharci ma jire.
Laakiin
Ninkan in la qabtaa la doonayaa, dabeetana in suuli lagu xidho oo dabeetana sirdoon loo soo dirto, dabeetna Kenya loo soo dirtee. Niyo maxaad ka leedahay sidii Arabka noola hadalo?
Dee labada mada igaba sugaba, maxaa sida arag ku hadlo soo kuu sheegaba wixii sharciga waa sharci baan ku wuri.
Ku soco waaye. Sharci un baadna leed ilaaha sharci waa sharcigan qaadaad sheegaysid. Waxaanu ku nidhi ninkan muwaadinka ee Hargeysa leh ee la doonayo in sida Tigrayga loo qabto, maxaad ka leedahay inaade?
Dee inaadeer wax dee ayana waxba ogamaad wax weydiis.
Dee bal soco haye, maxaan sharci umaad ila soo gashay.
Waan kusoo galataa waa ninkan cid taabanaysaa ma jirto.
Waaye, sharci baan garanayaaba ina Geelaana baaba la diidan yahay.
Cid taabanaysaa cid taabanaysaa ma jirto. Hooyadood baan ku dhicin meesha. Ninkan anagu war isnaqaanaa, run baan ku sheegaya anugu. Ninkan isaga iska daaya, macal ciddu yahay baan isnaqaanaa.
Aad waar meesha reer kuma eg niyo ninkan horta niyo waad qaldan tahay.
Habeen habeenna seexan maayo inuu qaadanayo ninkaa.
Reer kuma haysto Habara wa la yidhaa, reerna kuma haysto la yidhaa Garxajis.
Waar iska waarniyow habar awalba waariyaahe baabow, anigu habar awal kama hadlayo dee.
Reer waxaa ku haysta inaadeen Jabuuti baa ku haysatay iyo xukuumaddan adigu aad samaysay.
Aniga habar awal afka hay gelin dee inaadeer kama hadlo habar awal.
Dee waa sidaasaan waxaan ku leeyahay xukuumadda Muuse iyo xukuumadda Jabuuti baa doonaya ninkii inay qaataan.
Eeg dee dee anigu sona ku dee xukuumaddu miyaan reerayn?
Maxaad ka leedahay?
Yaa cidda kale ku qadaysaa waayo baabow la ilaahay baan ka baqaynaa inaadeer.
Ma garanayna naga daaniyo. Haddaba waad cadhaysantay malaaya. Maxaa kuu keenayaba reer? Halkan reerna lama soo galo. Arabna adigoo sita ha soo gelin, adigoo Habara Wal sitana ha soo gelin, adoo Garxaaj sitana ha soo gelin, adoo Mareexaan sita ha soo gelin, adoo Majeerteen sita ha soo gelin. Waxaanu ka sheekaynaynaa maamulka jira iyo dowladda jirta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti baa doonaya ina Geela Arab eeg. Intaa weeyaan inta kuleeya ka hadal. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa kaa xun yahay. Isku kayda inaad ifaantay inaad yar malaa ma taqaanid dowladuhu. Ninkay nin baa jiray inaanu ilmaadeernahay oo ay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyaba ay diidayiin. Idris baa la yidhaah. Warya, nin Cabdi Barya buu ahaa. Idris baa la yidhaha, nin Garxajsa buu ahaayo Cabdi Baryahoo Xaaji Cabdi Waraabe adeeru yahay. Xaaji Cabdikariim Xuseen baa adeeru ahaa ninkaa. Idris baa la odhan jiray. Raggii SNMtana soo caawin jiray buu ahaa. Dabeetana Maxamed Siyaad Barraa telefoon soo dirayoo Kenyuu la hadlayo sirdoonka Kenya. Cawil ka fadhiya woogi, Cawil, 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 Cawil baleeg, Cawilkan madaxtooyada fadhiya wuu garanayaa Idris. Waanu garanayaa Idris, wuu garanayaa Cawilkanaa garanayaa. Cawilkan fadhiya, Cawilkan fadhiya taariikh ma haysid. Cawilkan Muuse la fadhiya weeye. Waxaa la damcay in Idris lasoo dhiibo. Waxaa la damcay dowladda Itoobiya diiday. Ma garanaysaa hadda? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam tubab.
Al yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum war yaqum qum ya Sheekh Cabdi Ayuub, allahuma salli wasallam baarak caleyh. Abti, hawada casaanayse waan taaganay, miyaan fadhiistaa abti?
Fadhiiso abti, fadhiiso.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa, dembigiina iyo kii waalidiintiina baan Allaha dhaafo. Waxaan abti ku weydiinayaa un Ismaaciil Cumar Geelle, laba dowladood jaara baynu nahay. Wuxuu noqday cadowgeennii, wuxuu noqday cadowgii Soomaaliyeed, wuxuu noqday cadowgii Somaliland, wuxuu noqday cadowgii taajiriinteenna, wuxuu noqday cadowgii dadkiisa. Haddaba ama ha cadaaba ama ha kariye, iyagay u taallaaye. Wuxuu ina Geelle Arabkaa daba socda iyo waxa liisankiisa looga qaadayo iyo wuxuu amarku ka soo bixiyey Jabuuti lagula dhaqmayaa, qalad ma ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Qalad ma ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Qalad ma ku tahay isaga iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisaba inay nin muwaadin oo 2500 oo qof ay u shaqeeyaan liisankiisa laga qaado, uu yidhaahdo ii soo qabta, ay u suurtogeli weydo? Nin dhan oo aad garanayso oo Hargeysa jooga oo bayuurkiiya oo iyagiiya oo alaxlaaxdiiya oo hamugtiiya oo idaawidhiya oo helo jannadiiya ku socoabti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abti, baad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, barnaamijkana waa la socday. Horta arrintan Geela Arab laga qaaday, ma garanaysaa, laysankii waa arrin aad iyo aad loogu degdegay. Waanayd arkaysaa in, ma garanaysaa, Carabtu abti waxay tirahdaa kulli xabad sabiib fi diisaa cuud, xabad kastoo waxa weeyaan sabiiba waxay yidhahdaan qori baa kaga jira ku jira, caasa laf timir baa ku jirta bay Soomaalidu yidhaahdaan. Yoolka iyo arrinka arrintan laga leeyahay waa la arkaya xukunka degdega iyo wasiirka isagu maxkamadda noqday, garsoorka noqday iyo cadaaladda noqday ayay ka arrintan. Waxaan leeyahay horta annagu haddaanu Somaliland nahay maxkamadda ma nihin, cidna ma soo xidhno, cidna ma soo qabano. Adduunku sharci buu leeyahay. Ninkan odaygaa hadday haysaan sharci, dee adduunyada sharci baa lagu kala baxaa, maxkamada caalamiyaa jira. Waxaaba khalad ah annagoo qaran Somaliland ah inaa horta arrimahaasoo kale waxa weeye aad nagala hadashaan. Abti, anigu laakiin intaan eega saaraya waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ganacsatadii iyo dadkii employerka ahaa ee ummadda shaqaalaysiinayey ee ummadda faqriga kala dagaalamayay maxaa daba dhigay?
Waxa daba dhigay waan garanahay Muuse. Waxa daba dhigay isagiyo xukuumaddiisa dadka taajiriinta ee dadka ka shaqaalaysiinaya ee ummadda ka haya ee uu garanayo ee Ismaaciil Cumar Geelle u soo raacayo. Ma garanayo anigu abti.
Abti, ummaddu iyadoo sidii kale ixtikaar iyo wixii la odhan jiray suuqii monopoliga la taagla, iyadoo ummaddii suuqii loo xidhay, batroolkiibaa u dambeeyey, waxa loo xidhay shirkaddii Trafigura, qoyska Muuse Biixi baa waxa la yidhi shirkaddaa haysta, karoontooyinkiibaa ka mid a. Ummaddii sideedii u ildaran oo dhaqaale xumo la liicaysa, haddana ilihii ay dhaqaalaha ka helaysa kolba markay reer ruqsadaa lagala wareegaya. Waxaan u malaynayaa xertan gruubkan meesha joogaya inay gacantooda isku tooganayaan oo wallaahi ah.
Qodhaa iyo xeradaaba ku ray. Weligaba nin Ciise Muuse hadalka ka waabta ma arag abti. Waxaad iga warantaa inay isku tooganayaan oo ay isku wada tooganayaan kuwa yagii ku jiray annaga siyaasiyiintaydii ka soo jeeday, haddama garanaysaa?
Waa garta.
Hadda abti iskama daa cid kaleo.
Waa garta.
Hawlahay faraha kula jiraan baan imanka insha Allahu beritolan barnaamijkaa soo dayn doonaaye. Hawadaa xasaan doonta waa hawlahay faraha kula jiraan oo tigraynimadan oo kale ah oo ay ku wadaan rag siyaasiyiina oo mucaaradiin oo ka soo horjeeda ayaa tigraynimo loo diray baan kuuri. Hadda waa kuwii annaga naga soo jeeday baan kuwii kale loo diray baan kuuriye. Ku soco, meesha waxbaa ka socda meeshane. Ilaahow nabadgelyada
Waniyow, meeshan waxbaa ka socda. Dadkii Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaashii iyo waxgaradkii, wixii SLM ka sii nool, war waxa weeyaan ummaddan waa in laysugu yimaado fadhi dambe. Sidan Somaliland ku shaqayn mayso. Waxyaabaha laga soo sheegaya hadda Somaliland waxaa ka mid ah arrintii businesska, ganacsatadii yaryareed oo aakhira loo diray, shacabkii oo tagasun waxa weeyaan sanad kasta tagaska waa la kordhiyaa, shacabkaana dushooda la saaraa. Waddanka ixtikaarka ka jira iyo businesska loo kala xidhay, maalin dhow laba dabaqadood bay ummaddu noqonayaan: dabaqad xagga sare joogto oo cirkaa waxa weeyaan maraysa iyo dabaqad ciidda cunaysa. Labadaa dabaqadood hadduu dalku noqdana, inflation iyo waxa weeyaan hadhow waxa unsecurity baa dhacaya.
Waxa dhici doonta, wallaahi alcadiim, haddii wax laga qaban waayo inay dadku aqalka madaxweynaha u daataan baa dhici doonta. Dadku meel fog waxba kama arkaan, indhow arag weeye, calooshooda la ciyaarayaal baa meesha ka buuxa. Haddii ay arki waayaan waxa meesha ka socda, wax dhow su'aal dambe waxbaa la iska weydiin doona.
Aad iyo aad. Ma arkaysa in Jabuuti, in Berbera, in cabashadii shacabka ku noolay ay cabanayeen?
Si fiican baan ula socdaa, baabo, arrimaha.
In arrimaha Berbera ma ka war haysaa iyo dhibaatada haysata dadkii danyarta ahaa? Ma sheegayo Ciise Muuse ha dhergay, ma sheegayo Muuse Cabdalla ha dhergay, ma sheegayo in Somaliland kala dhergtay.
Si fiican baan uga si fiican baan uga warhayaa.
Dadkii danyarta ahaa ee in ku noolaa in Berbera cabaadka haysta iyo mushkiladda haysata iyo cadaadiska haysta ma ka war haysaa?
Abti, waan ka warhayaa. Laba erey baan yadna ka odhanayaa. Waxa weeye, Berbere waxaynu arkaynay dhallinyaradii oo mudaharaadaysa.
Way.
Sababta ay ka mudaharaadayaan ma waxay leeyihiin yaan annaga mooyaan cid kala shaqayn mayso? Arrintu sidaa maaha. Arrintu waxa weeyaan dhallinyaradii Berbere gobolkay joogaan ay cimilada kulul ee waxa weeyaan aadka u kakan ay kula nool yihiin, waxa weeye lagalama tashan wax kastoo shaqo fursoo yimaada. 50 shaqaalaa baa la soo qoray, madaxtooyada laga soo aasaasay saan warka ku hayno.
Aad iyo aad waan hayaa.
Dabadeedna waxa weeya iyadoo safaari ah oo mustawrad ah ayaa Berbere laga soo dejiyey. Waa qalad.
Aad iyo aad waa inay u shaqaynaysaa.
Waxa weeyaan dhalinyarta Berbere xaqa bay u leeyihiin siday dheefta iyo kulaylka iyo tacabkaba ay ugu dul qaataan inay dheeftana u helaan siday tacabka u xamilaan.
Sax.
Runta haddaan la isku sheegin ma saxmaysa arrintu.
Abti ninkay abti abti ninkayni ma maqashay cambuulow ku dhaliilayo igu soo dhamalowdi?
Waan maqlay.
Adigoon igu soo dhamaloobin anaa caddaynaya, halkaasi dhegeyso.
Waa gartay.
Dhallinyarada Berbere waxay ka booday iyagoo muwaadiniina oo Berbere jooga oo Berbere u dhashay oo wada mutacalina oo jaamacadaha ka wada baxay oo wada aqoon-yahaniina ayuu in uu Muuse jecel yahay oo isaga u shaqaysa oo isaga sirta u ogaatay intuu madaxtooyada ka ururiyey oo wada jin dagaagaya oo weliba Tigraygiiya oo weliba heegadiiya ayuu deetana meesha geeyey. Intaasay dabeetana diideen nimankaasi.
Waxa oo weliba aan imtixaan loo gelin oo sharci ku dhisnay war wixii qayru sharciya haddii aynu isula nimaadno oo wixii oo wixii aynu shalay toole ka dagaalamay haddaynu isula nimaadno, waxa weeyaan shalay toole kii lala dagaalayay in reer hebel noqon maaye, ficil uu sameeyey iyo gardaraa lagula dagaalamay.
Imtixaana looma gelin, waxba looma gelin. Wasiir waliba wasiir anaa ku
Wallahi adigana waa lagula dagaalamaya wey ninkaas.
wasiir wasiir waliba laba inanuu jecel yahay buu keenay. Intaasaa meesha tagtay. Dhallinyarada Berberana lama eegin, anigaa kuu sheegaya. Wasiir walba wuxuu yidhi laba nin keensada. Wasiir walba laba nin buu keensaday oo uu adeer yahay. Dabeetana waxaa laga qaaday Hargeysa, Berbera la geeyey. In Berbere inay cidi ku nooshayo, inuu Ciise Muuse ku nool yihiin, inuu Muuse Cabdalle ku nool yihiin, inuu Habar Jecla ku nooshayo, inay muwaadiniin Somaliland ku nooshayo lamama eeginba. Waxaa la yidhi Hargeysana ma gole, waxaa la yidhi
Abti, lama eegin. Mid kalaan kuu hayaa, babow. Waa ti labada xisbi ay waxa weeye taxaaluf samaysteen arrintan shirguddoonka ee baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Labadii rag ka soo baxay Berbera oo especially niman Ciise Muuse u badan, madaxweynuhu toos buu ku yidhi qaybtanaa soo maraysaa, UCID baanay ka soo baxeen. Walidaalik ka horna waxaa loo diiday inay xisbiga Kulmiye iska sharaxaan.
Waa kii Cali Gure baa sheegayey.
Hayga jiri. Ka horna waxaa loo diiday inay xisbiga Kulmiye iska sharaxaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maliidnimo ka weyn baa jirta nimanka sheekada laga soo sheegaya qaadanaya siduu ina bixi carruur ay dhalay uu yahay farta ugu yeedhayo. Waxaanu leenahay shame of them. Waa inaad xishootaan oo ka xishootaan dadkii bacadka idiin taagnaa oo ka xishootaan kitaabka aa ku dhaarateen iyo dadka aa wax u qabanaysaan. Haddii aad ka xishoon weydeenna waa fursad aa ku lumiseen inaad dub dambaysa dadka hor soo istaagtaan baa leeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan abti kaaga qaaday arrintaa. Waxaan leenahay war ganacsatada Somaliland waxaynu ku dhaqannahay, war ganacsatada barnaamijkii lagula shaqayn lahaa la diyaariyo, balse ha laga daayo xagxagashada dadka employerka samaynaya, dadka shaqaalaysiinaya.
Aad iyo aad
2,000 oo dheeraad baa ninka hadda waxa weeye dad ku dhow baa u shaqeeya. Waxay ku tusaysaa waxa weeye labadaa kun imise qof waxa weeyaan. Anigu hadda xaqiiqda marka researchka samaynay ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 50,000 oo qof oo reer Somaliland baa ku tiirsan shirkadda.
Ayaa u shaqeeya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan abti kuu salaamaya.
Waxa weeyaan waa miirqabka ha loo soo noqdo, war nacasxaadhka ha la iska daayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waa isnaqaanaa, iskuma dowladayn karno.
aad iyo aad,
War waxa weeyaan waxay wada dhisanay, waxa weeye wada dhisano.
aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayna ma cayime cilmowkaygu waa caynad gooniya. Hees baa waxay tiraa adumaan wax dhaadini xilliyadani isdalaan rogay dhibta. Hadda dhibtu malanu kaa ilaalinayaa karo kaa ilaasha igu dheeridaa muluggaxday baa tahay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام
Mudane guddoomiye, waad ku jirtaa barnaamijka ina Geela Arab iyo in musuq maasuqa ka dhacaya meesha.
Muwaadinka weyne ina Geella Arab ayaa la doonayaa laba dowladood in ay isku dhiibaan bay dabeetana ka dhex qaataan ummadda iyo shacabka, isagoo muwaadin ah. Ninkaasoo ah 50,000 oo qof shaqaalaysiiya, liisankiisi laga qaaday. Ismaaciil Cumar Geelle oo le ninkaa ku seexda oo ku soo toosa, arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallaahi waa arrinkaas waa khalad, mana fiicna. Cidda ku dhaqmasana dee waxaan leeyahay ha xishoodaan.
Waayahay.
Inageela Arab waa ninka maanta dhaqaalaha intaa leeg Somaliland geliyey ee dhulka biyaha iyo barwaaqada iyo cambaha iyo waxa isdhex yaacaya iyo waxa shaqaalaha ilaa Kenyadii inoo soo qaxday.
Aad iyo aad.
Markaa baaba waxaa leeyahay dee munaafiqiinta Ilaahay horta siyaasadda lagu sheegay waa munaafiqnimo, dee Ilaahay ka baqdaan baa leenaad.
Aad iyo aad. Ummaddana in ha laga xishoodo, ummadda iyo shacabka ha laga xishoodo, dadka iyo taajiriinta ha laga xishoodo, faqiirka iyo taajirkaba ha laga xishoodo, culimada iyo hablahaba ha laga xishoodo, ummadda iyo masiirkeediba.
Sidaa aad tiri baan leeyahay baabow saaxiib, adigana niyow nin aan aad baan horta barnaamijyadaada u daawadaayo, mid aanan qosin ma jirin niyow.
Aad iyo aad. This I hold you coming now is more to forty lay mar haddaan kusoo galo waan cadhaysnahay. Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Haye haye.
Ingiriisidii aakhiraan ku hadalna, tii Cabdigahir baan ku hadalnaa markaanu xanaaqnay. Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Haye haye.
Haye. N eg n asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warya miyaa mataanka yar la taabta? Haddaad aragtaba mataanka yaroo la taabta, annaga horta xabadda u horraysa annagaa ridaynaa, annagaama kuu sheegayna Muusowe. Annagu mataankan yar eeg, isagoo ama hana jeclaado Arab ama hana nacaanba, imika soo lama maqli maaya. Annagu Arab mataanaanu calooshaanu ka soo wada dhacnay, waanu wada seexannay, hooyaana wada dhashay, Ilaahayna nama kala qaadi karo. Ninka la hadlaananu adduunka ugu necebnay. Jabuutina waanu gelaynaa, mataanahaaba gelaya, bal iska jooga idinku Somaliland, annagaaba gelayne. Talow in yaroo Ciise Musaaba sii kaxaystaa yaabtayaashaya mayaha soo layna ka daa, bal iska jooga idinkuna abti. Bal meeshii Jabuuti la yidhahdo annaga macal Ciisaan ka dulqaaday ninkane, bal mataanahaan gelinayaa ee cari banay Muusow meesha car car inama koodbuura baan gelinayaa ii banne, anigaa gelinaya 2,000 oo ninoo Arab iyo 2,000 oo ninoo keliyaba. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Aad baan kaaga qaaday baban.
Muwaadinka taajirka ee udaydaya ninka Ismaaciil Cumar Geelle ee kolan liiskiisa laga qaadaya xagga uu ka soo wareegayo waa hawl xiidhsan oo in Tigreygu ay wadaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrinta horta waa arrin baaba dadku siday u arkaan oo quran waa arrin arrintan.
Ya.
Arrintani siday dadkan u wada arkaan ma horta way ballaadhan magaranaysa.
Aad iyo aad waad aragtaaba dee ninka in dee lagu maraataynayo, in lagu wareegayo sida diyaaradda Xabashida, in lala mayraysanayo. Arrintuna waxay ka socotaa suntu halkay ka socotaana waa Jabuuti.
Sunta Jabuuti way ka socotaa se laakiin ganacsato fara badan oo reer Somaliland ah soo biirtay marka.
Oo la eryanayo oo la beegsanayo.
Maye, xukuumaddu waxay ugu wadaa ganacsiga inay cid gaar ah u xidho oo magaranaysa raggii ololaha Kulmiye la galay markii hore ahaa.
Ha, ganacsigay doonaysaa xukuumaddu cid gaara inay siiso, laydhka cid gaara siiso, businesska Etoobiya cid gaara siiso, looxa cid gaara siiso, musbaarka cid gaara siiso, waxyaala noocaasa.
Haa, marka Haa, meesha sii wadaba.
Waa lagu kala tegi haddaba. Iyagaa iska tegi haddaba.
Waa
Iyagaa iska tegi.
Jabuuti waxay wadaa iyadoo marka hore arrinka way ku jirtay, waxaa soo kordhay in niman ganacsato oo reer Somaliland ninkan ay yidhaahdaan ganacsiga lagu soo kordhiyey la gelinaya ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Nimankii imika diyaaradaha laga xidhay ee qoladan reer bariga ahaa diyaaradihii waa la furay, waxaa lagu wareejiyey niman kale oo
Nimankii muwaadiniinta ahaa ee nimankii muwaadiniinta ahaa ee Habar Jeclo.
Diyaaradii waxaa lagu wareejiyey niman ardaaga Muuse kasoo jeedo oo ganacsataa ayaa lagu wareejiyey.
Muuse arrintan markaa uu marna diyaaradaha joojinayo Habar Jeclo, marna taajiriinta Arab u eryanayo, marna taajiriinta Dhulbahante u eryanayo, marna taajiriinta aanu doonayna Habar Awal u eryanayo, marna uu Berbere cunaqabataynta u saarayo, Ciise Muusena intuu kuwuu doonayo mooye kuwa kale uu kaxaysanayo, Sacad Muusena laftiisa kuwuu doonayo ayuunbuu kaxaystaa, qaar buu ka tagaa. Arrimahan uu wadoo dhami waa qalab baad u aragtaa sooma marka iyo wax la isku diliyo wax uu dal ku dumayo.
Arrimaha o dhan horta waa qalad bay badan weeyaan, qalad weeyaan 100%. Se laakiin waxaa jira system jira, laba shay buu isku wadaa: ganacsi beelaysan iyo madax Beelada labadaas isku wada.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Waa uga digaynaa in mana soconayso meeshana sheekada Ismaaciil Cumar Geelle kama socoto. Ciisaan xishoodka badanna anagu ma nihin, dadka reer Jabuutiye dulqaadka badan ma nihin, dadka reer Jabuutiye awliyada ma nihin. Waxaanu nahay annagu yoona la yidhaahdaa awliyadu markay boodsan tahay waa batorisaa, awliyadu markay boodsan tahay waa batorisaa. Wallahi shaambo xayraanada kurta la jari.
Laakiin hal shay baan ku daraya, ma garanaysaa, oo aan kala hadlayo qolada nimankaa odayga uu kasoo jeedo.
Waxaad ii sheegaysaa in mataanihii kale Arab, nimankii Arab.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Ku soco, waaba kuwa doonaya naagaa naagu dhalay saake.
Markaad deegaanka soo adduunka gaashaanbuur baa la samaystaa, Maraykan baa gaashaanbuur ka maarmi waaye.
Aad iyo aad.
Ganacsigiisuna waxa weeyaan nimanka fitinka loo saaray ee ninkaasoo qura lagu ogyahay la leeyahay, ninkaasoo qura la iska qabto weeyaan muhiim ka mid.
Ninka reer Somaliland maanta ganacsiga ilaa Etoobiya haysta, ugu quwadda badan leh, shirkadaha oo dhan haysta, Ilaahay uu siiyey, isagaa wax bixiye, waa ninka la dooganayo ee ilaa Jabuuti laga soo dooganaya, waa ninkaa Arab ee ina Geella Arab. Waxaad leedahay markaa idinku xukuumaddani maadaama idin dilayso, kuwa loo soo maro ha noqonine, xukuumaddaba iskaga yaaca oo mucaaridada galabaad leedahay haddii aad tihiin beesha Arab.
Systemkaan u sheegaya weeyaan, haa, waa systemkaan waxa weeyaan ninkaas
Halka taajirkiina lagu dilayo, halka taajirkiina lagu dilayo daha istaagina nagayo naagu dhalay, waana maqlaysaane.
waxaa la doonayaa
Halka dilaysaa waa Jabuuti, halka dilaysaana waa xukuumadda Kulmiye ee kuwiina Kulmiye.
Jabuuti baa kuri keligii markuu yahay oo Somaliland ogoshahay waxba ma yeeli karaysa, laakiin niman ganacsataa oo reer Jabuuti kasoo jeeda oo ardayga Muuse ay kasoo jeedaan ayaa doonaya ganacsiga noocana inay qabsadaan dhammaantood, isku wada taxaan dalka adduunkana haddii siyaasaduna kama maaranto ganacsi.
Aad iyo dagaalku badda ka socdo waan garanaya. Ha, waa aad iyo aad, waa siyaasadda ka xun ganacsigu, siyaasadda ka xun ganacsiga dagaalku.
Haa, ganacsiguna kama maarmo siyaasad, kama maarmo. Waxay doonayaan ganacsiga iyo siyaasadda inay isla wada helaan si ay u qabsadaan Somaliland ku geli. Gaar ahaan rag fara badan ayaa jiro oo kasoo jeeda beelaha Garxajis, iyaga ganacsigooda way loodin kari laayihiin oo meel walba way ku badan yihiin nimanka weeyaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Waxay is yidhahdeen dabeetana kana cidlo ka heli karaysaan oo yacnihii Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi iyo kuwa taajiriinta halkaa jooga ina Geella liisaka nooga qaad, halku ganacsiga Somaliland kaga jirana annagana sii BB washa iyo wixii lasoo rarayo ganacsiga Etoobiya iyo ganacsiga Somaliland ka dhexeeyana annagana siiyo, ina Geella Arab nooga qaad. Fariintaasaa lasoo faray baad leedahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Fariintaas la soo faray waa in nimanka wadaana waa niman isku wada beela kuwii ka wada ee nimankan Arabna waa mididii lagu gowracayo, nimanka Arabna mididii lagu gowracayo saacad walba isku saafaynay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Ah, way.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninkaasina walaadiisu ka dhiibtay, waa runtiisa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye sare, aad iyo aad ku salaam.
Aad iyo aad, guddoomiye. Ma la socotaa barnaamijka?
Iyo sidee kula socod, yaa laga hadhaa maanta kaleba?
Waayahay.
Laga hadhaa maanta kale.
Muwaadinka u dhashay Somaliland, muwaadinka u dhashay ee beesha Arab ka soo jeeda, muwaadinka ganacsadaha ah, muwaadinka kasoo reer Somaliland u dhashay, muwaadinkaas oo lagu soo qaaday weerar culus, muwaadinkaas oo la doonayo liisankiisa in rag la siiyo, muwaadinkaas oo dagaal kaga socdo Jabuuti, muwaadinkaas oo lacagtiisa horena uu u haysto Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin aynu la xisaabtami doono. Haddii uu dhintana ka kale uu ku wareejiyo baynu kala xisaabtami, hadduu isagu nool yahayna mar ay ganlaba marun baynu gelaynaa. Annagaa naqaana sida Ismaaciil Cumar Geelle loo galee. Ilaahayna markaasaanu ka baryayna inay Somaliland iyo Jabuuti isku dhacaanay. Waayo nin baa laga hayaa geelaygii in bagaa la qaaday, inankaygii rag may sarkeen. Ilaahay baa igu og ninka inay ragga sarkeen bay ku wanaagsan yihiin. Bal adigu Faransiisku ha u soo gurmadiyey iyo Talyaanigu annaga hanoo yimaadiyey. Maxaad ka leedahay ninka dagaalku uu ku socdo businessku iyo kuwa kale ee lamidka ah ee dagaalkaasi uu ku socdaba ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland, ee jooga Burco, ee jooga Berbera, ee jooga Hargeysa, maxaa dadkaa leedahay ee ina Geella Arab uu weyn yahay iyo kuwa diyaaradaha laga joojinayo?
Ninkaas dagaal weyn baa ku socda sidaa.
Aye.
Ninkaas aad sheegtay dagaal weyn baa
Haye, maxaad ka leedahay markaa?
Dhulka meel walba leh.
Shacabka Somaliland maxaad leedahay? Ha loo hiiliyo wixii wax garada iyo wixii dood leh iyo wixii deeq leh iyo wixii dirir leh.
Ninkaa waxaan leenahay hala garab, ninkaa hala garab istaagan leenahay. Somaliland dhan qabiilma garab istaagayo, Somaliland dhan ba garab istaagaysa insha Allahu tacaala. Waana la garab istaagi Waana loo
Aad iyo aad aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Waxaan hadalkayga kusoo goynayaa, teemkii waa iga dhow yahay, in dembigeenna Allaha dhaafiyo kii waalidiinteennaba.
Khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duwo, ceebteennana Ilaahay ha asturo. In kuwa meeqaanka liitana Ilaahay inagama dhigo. Kuwa meeqaanka liita waxa weeye kuwa raggooda cuna. Kuwa meeqaanka liita waxa weeye kuwa hablahooda dila. Kuwa meeqaanka liita waxa weeye kuwa dumarka xaqooda aasa. Kuwa meeqaanka liita waxa weeye kuwa muwaadiniintooda eryada. Kuwa meeqaanka liita waxa weeye kuwa bayloodkooda xidha. Waayo waa Ismaaciil Cumar Geeloo midhan. Waayo waa kuwa ina Geela Arab oo kale loo soo dirayo. Waayo waa foosto gobolooyinka noocaasa dee. Haddaba midhuun baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi rag kaa faqay, tale lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raaco. Idinku sidaa Kulmiye ugu wareega Arabo. Intoo xaggana ha lagu wareego taajiriintii beesha Arab, xaggana Kulmiya waxa idiin sheego, dabeetana idinkoo arkayo xukuumaddaanu laydaa hayaa sidaa ha looga qaatay dee ina Geella Arab. Maalintaasun baynu inagu isku leenay mataanaho. Haddaan idinka dhabarka idinkala dhici waayo, maradaan ku jira ninbe kuma jiro, maradaan ku jiro ninbe kuma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waad saaranta jiibadii saaka iyadoo cadhaysanoo maydha Caydiid baa wata saaka, Ciise Bidaar baa wata saaka, Cabdilaba Luqun baa wata saaka, Axmed Saraa wata saaka, waxa wata Sarcaani saaka, way Xaaxi baa wada saaka, way kacsan tahay, Siciid Guuleed baa wata saaka. Maxaad ka leedahay arrinta Ismaaciil Cumar Gelle uu wado iyo dagaalka lagula jiro ina Gelle Arab, mataankii inaga yaraa ama mataankii inaga weynaa, Arabka inaga soo dhacay baa la yidhi markanu islaanta caloosheeda wada gallay, iyagaa ifkii inooga soo horreeyey, iimaanka Alla ka qaad. Maxaad ka leedahay?
Tiniyo arrintaasi waa arrin qaldan, laakiin tiise waa kudayada wax ma hadda ina geelaya u dhawaan kara ma nin baa bas aabda taaban karo, gacantiisa taabsiin karo, meel taaganoo cartayoo madaxa taagaya.
Haayo, waxaa qabanaya niman loo soo dhiibay qalab lagu qabto. Waxaa dilaya niman la dhashay, waxaa dilaya qaar jin dagaagay oo Araba, waxaa dilaya qaar jin dagaagay oo Garxajisa, waxaa dilaya qaar jin dagaagay oo Sacad Muuse, waxaa dilaya qaar jin dagaagay oo Isaaqa, waxaa dilaya qaar jin dagaagay oo Somaliland.
Wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha. Horaa loo sheegay niyo, waxa la yidhi raggaa Arab waxay yidhaahdeen jiritaanka Somaliland iyo ina Geellaa weyn bay yidhaahdeen.
Maxaa markaa oga meel yaalla ninkan in weerarka culus ku socdo? Arabkii maanta mayna yeelayaan oo 115 gaari oo in Shaambo Xayraana kurtabaan ka jirno Somaliland ba weydaarana Jabuuti diyaar ma u yihiin inaynu gallo?
5000, 5000 waa in laga keenaa ilaa Cafuufle iyo ilaa Abukar Axmed iyo waxa weeye haddii aan la odhanayo ilaa Laanqayriye. Waa inaan meeshaa wax dhaqdhaqaaqaya lagu arag haddii ninkaa lasoo farageliyo muwaadinkee shaqaysanaya miskiinka aniyow.
Waaye, maxaad leedahay?
Waxaan garan maayo Anigu.
Maxaad leedahay imanka in liisankiisii waa la shuqdeeyey, liisana kalena waa lagu soo socdaa, warshadiisii waa lagu soo socdaa. Dagaalka ku socda waa dagaal business, dagaalka ku socda waa dagaal Jabuuti kaga socda, dagaalka socda oo Ismaaciil Cumar Geellaa wada iyo Baajuumi iyo foosta gobolooyinka iyo tiinka iyo dadkaan Ilaahay garanayn iyo dadka ay iyagu xidhxidha in bayloodadooda iyo dadka iyagu in shacabkooda gumaysta iyo dadka iyagu in Jabuutidooda dila iyo dadka iyagu bilaacaddu ay bilaacadahaba aan ka qaadin intay lacagtun ka qaatay dadkooda. Maxaad ka leedahay marka Somaliland iyo shacabka Somaliland ina Geella Arab ha la iska rab taago?
Waxa weeye waa isha Cali ka laalaada. Haddii maanta ina Geela Arab la farageliyo, adeer, berri toolana qaar kalaa la xayuubin doonaa. Marka waxa weeye ninkaa ina Geela Arab ciddii soo faragelisa waxa weeye cagtaa la marinayaa, cidina ma taataaban karta. Ninkaa muwaadinka halkiisaas ku shaqaysanayaa. Beeshii Arabna waxaan lee weydinkaa de weydinkaa barbarkay ka baqdaa waa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Idinku haddii aad Garxajis tihiin, diyaar ma u tihiin haddii ninkaa in la qaado in aa weerarka ka daba tagtaan oo kusoo qabataan marka lasii wada Saylac haddii ay dhacdaba?
9-ka subaxnimoba ciddii taabata jiibadda way saarantay niyo, 9-ka subaxnimoba.
Diyaar baa u tihiin in haddii cid kastoo soo weerarta in difaacdaan Axmed Geelle Arab?
Axmed Geela Arab ninka taabtay dee waa nin waxa weeye annagana na taataabtay, xaguu nagaga maqan yahay? Ninka taataabtay waa nin annaga timaa naga xiiray annagoo hurudna.
Ninka Axmed Geela Arab taabta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiyey, calalaabkaaga diyaarso. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday gudoomiye, adiyo ummadaada.
Hadhowna Hadhowna ila soo hadal, moobilkii kale igala soo hadalay jum jam eed igala soo hadli jirtay. Arrintiisa ninka dayninka ilaa arabtaabta waa nin anaga timaan dhaxiiray. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinka tegayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Dembigeenna Allaha dhaaftiyo kii waalidiinteenna. Nin walowba la soco howlaha socda iyo arrimaha socda iyo in howlaha aad aragtaan. Arrinkan aan idiin sheegayaana, diyaaradahan dagaal baa ku socda. Nimanka diyaaradaha leh ina Geela Arab diyaar baa ku socda, qaar kale dagaal baa ku socda, qaar fara badan baa soo bixi doona, qaar iyo abtiyaala wuu ku socdaa. Waxaasoo dhan waan la socdaa, dagaal fara badan baa socda. Ismaaciil Cumar Geeliya arrintan Jabuuti baa ka dambaysa arrimo. Salaamu calaykum.
وعليكم.
Salaamu calaykum.
Abam waxa ka samshaarkii ganacsatada.
Ha ha.
Horta xaaladdu way kacsantahay caawa. Horta maanta imika waxaan kala soo hadlay bartii hadhwaa hortiisa maganaysaa.
Maadaamaad hadhiwa agtiisa iga soo hadlayso, ninkan waxaa lagu soo qaaday weerar. Weerarkana waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti baa ka socota. Halkana jin dagaagay fara badan baa lasoo adeegsanayaa, isaga iyo ragga diyaaradaha leba. Baayac mushtarka Somalilandna dagaal baa lagula jiraa. BB washina waxay qabsatay Berbera. Hawlo badan baa jira. Horumarka Somaliland buu diidan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Inagu damcaynu madaxa soo kaan dhufto. Maxay Muuse, ma Muuseynu ku bilownaa mise xaggana ka bilownaa? Ti Jabuuti baynu galaaba.
Bartii hor fadhiya imika waxbaa isdhaafay horta, wax qoryasitay iyo dad shiciiba wax siista saas ku dhaafay ka wadhay.
Waayi, halkeed igala soo hadlaysa hadda?
Bartii hadhwaa hortiisa fadhiya taa soontii magaranaysaa, halkii hadhwaa waxay si yaro kaas imika fadhiya horwaa hortiisa.
Aad iyo aad.
Marka halkii calaamadaa kasoo kacay imika maanta jimca ahayd, dadkana meesha waxbaa saas ku dhaafay sax, xaaladdu way kacsanta ka wadhay.
Waayahay, maadaamay xaaladdu kacsan tahay, maxaa kaaga meel yaalla haddii shalay tolo diyaaradihii in qaar laga goynayey, maantana laga goynayo in rag kaloo muwaadiniina iyagana in liisanadooda la qaadanayo, waddankana la doonayo inuu in aanu Ismaaciil Cumar Geelle inuu in madaxa isku keengeliyo, maxaad ka odhan lahayd arrinta?
Horta anu nin garxajisaan gaalada isku barta ka yar daawan anigu saaxiib gaalada isku yar jabtay sidii Afrika ashkii isku yar qaban iyaguna.
Ma tihid adigu foosta gobolaad ninka rag islaam ma hadlaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sultan, Sultan, see tahay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay Baabullah. Sultan, aye, ii waran saaka xaggee inoo saaran tahay?
Ismaaciil Cumar Geellay saarantay iyo foosta goboladu soo tuuray. Ina Geella Arbay saarantay iyo qabashada la qabanayo.
War waa balaaye, waa balaaye. Aye, ii waran.
Ha, markaa Jabuuti baan ku soo soconnaaye, ma Jabuuti baad joogtaa adigu?
Maya, maya, Jabuuti ma jooge, waxaan joogaa meel kalean joogaa.
Halkeed
Saaka xaggee saaka inoo saaran tahay? Bal beriga dabage hadda markaan leefka arkay ma degdeg kuu soo wacay.
Ganacsiga mujaahidka weyne ganacsadaha ah ee muwaadinka ah ee ina Geelle Arab layidhaa ayuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu camaaraqo qabto, CID da Somaliland soo qabato, loo soo dhiibo, uu googooyo. Arrintaa maxaad ka leedahay? Waana cadowga Somaliland, waana cadowga Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa.
Baabullah, Baabullah, aad baan kuu salaamay.
Salaamaya Seedi, Seedi. Adaa u sita Seedi. Xaq waad u yeelatay. Waxaad maaruqi kartay maaruq.
Aad iyo aad. Xaggee igala soo hadlaysaa?
Salaamaya. Koonfur Afrika wey, Koonfur Afrika.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asxaabta kale na maqashaba aad baan, adiga iyo asxaabta kale na dhegeysanaysaba aad baan u salaamaya. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u wada salaamantiin dhammaantiin.
Aad iyo
Arrintaasi dee waxa weeyaan maamulka Somaliland waa inay ka taxadaraan oo aan ninkaa la raadina loo dhiibin. Midda kale, nin ganacsada ah oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya oo dadkii shaqaalaysiinaya oo maalgelin laga heli karo oo horumar keenaya in dee la raadsado nin Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo waaba khaladba in dambiina laga dhiga nin ganacsadi waaba khaladba.
meel kastaba ha joogo, ogaadeenna ha noqdee, waxaan kun in la eryadaba.
Khalad wey.